Ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgalla ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Maray Suuley iyo Baraag Sheekh Caamir ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa hogaaminayay taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdinuur Qadaaye. Howlgalka inta uu soconayay ayaa la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, taa oo ku tiilay deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo gambaad ka dhiganayay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalka ayaa noqday mid guuleystay, kaa oo qaatay in ka badan 48 saac, balse ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay gacan ku haynta deegaanada kale ah Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale Maray Suuley ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.